الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده وصلى الله عليه وآله وسلم. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ayaantaan noolaanayna way iska koobanta. Inta ifka la joogo, intaan qiyaamo iyo aakhare la gaarin ee qabriga lagu jiraa ka badan. Qofka Ilaahay liibaanay, aayihiisana si fiican uga tashaday, waa qofka adduunyadiisa uga sahay qaata aakhiradiisa. Waa qof ifka iftiinka iyo hawada badanee uu joogo ka hormarsaday wax meesha ciriiriga iyo godka marka la geliyo wanaag uu heshado iyo khayr uu nuuriyo oo u iftiimiyo qabrigiisa. Qof walbo innaga inaga midihi inta uu marayo waa inta aabbayow iyo awowyo soo mareen, inta isaga ka dambaysana ay mari doonaan. Ayaan go-an baad noolaan, adduunyadana sidii loo marmariyo loo ciriiriyaba waa iskaga socon. Cimriga iyo ajashuna si fududoo deg degay isaga wada dhammaan. Inta ifka joogtana way tegi sidii kuwa hore u tageen, inta iman doontana way ka daba iman. Saa darteed baa adduunyada waa un la kala horeeyaa ee qofna ma hadho, qofna ku hadhi maayo, waa un la kala horeyn. Meel lama huraanood u socoto, tol aan lahayn, wehel aan lahayn, waddan badanoo furanoo la socon karana aan lahayn, inta ifka kuugu jecel ay ku farxayaan inay meel ciriiri ah kaaga soo tageen, ciiddana kugu gediyeen, zaadka taqwada iyo Ilaahay cabsidiisa, iimaan saxan iyo camal saalixood zaad iyo sahay ka dhigatay unbaa tol iyo wehel ku ah, isagaa qaraabo ku ah, isagaa aftiin iyo waasac kuu noqon. Caqliga saxdaa wuxuu keenayaa meeshaa cilladeed u socoto, meeshaa ciriirigee lagu geyn doono, wixii aad ku badbaadi lahayd, wixii aad wehel iyo sahay ka dhigan lahayd inaad hadda sii diyaarsatood qaadato. Iyadana waxay u baahan tahay Ilaahay inuu ku waafajiyo, kadib adiguna aad dadaasho, innaguna aynu dadaallo, Ilaahayna tawfiiqda iyo waafajinta aan weydiisanno. Dariiqa inaan sahay qaadanno caqabadaha ka horeeya. Wax waxaa jira ku mashquulsan inaadan sahay wanaagsan qaadan oo adoo beriya bas iyo dab iyo qiiq kaa kacayo, wakhtigu kugu dhammaado, meeshaa ciriiriga ana lagu geeyo. Isagu wuxuu ka shaqeeyaba id aakhare aakhare lagugu cadaabo ay tahay. Ninka Ibliis la yidhaahdaye wuxuu adduunka ka hayo ajashiiyo cimriga dheerna loo siiyo isu codsadee looga aqbalay, shaqadiisa asaaska ee uu ka shaqaynayo aadamuhu aakhare inay naar galaan wey. Waxa cadow ka xun ma jiro. Cadow adduunka markaad ka tagta aakhare weligaa naar inaad ku waarto waxuu ka shaqaynayaba tahay. Innagana ma mudna inaan u dhaganuglaano, laakiin waa inkaar iyo balanna lagu salliday wey. Wixii wanaagsan gaadhistiisu wax adag baa loo maraa, silcada Ilaahay iyo jannadiisuna qaali wey. Dadaal iyo dhidid iyo dhabar adayg bay u baahan tahay. Ilaahay qisadii Nabi Aadam wuxuu kaga sheekeeyey say ku soo bilowday colaadan iyo dagaalkan iyo wixii sababta u ahaa iyo waxa la inaga doonaya inaan samayno iyo khatarta ay leedahay iyo culayskeeda. Intaba bilowgii qisadii Aadam baa lagu sheegay. Si kooban, Ilaahay Aadam waa abuuray. Ibliis malaa'igtuu dhex joogay oo intii ka horreysay wuu nin fiican buu u ekaa, laakiin khaatumadaa ka xumaatay. Ilaahay Aadam markii u sujuuda, axaadiistu waxay sheegtay Aadam oo la abuuray oo weli nafta lagu afuufin baa Ibliis soo maray. Xagguu ka istaagay, xagguu ka istaagay, waa fiiriyey, af buu leeyay, xaggan waa ka duleelaa, xagga dambuu fiiriyey, xaggana waa ka duleelaa. Arkan wuxuu yidhi dhumintiisa iyo baadiyeyntiisu sahlana.
Kan Soomaali kan ani haddii laygu sii daayo meeshaan kala dhaca waa la arki doonaa. Weli Aadam naf lama gelin, u sujuudana lama dhihin, inkaar qabuhuusu hore usii sahmiyey. Markii Aadam u sujuuda la yidhi, malaa'igta Ilahay waa sujuudeen, ninkana waa diiday, wuxuu yidhi ani kuma jiro. Sababtana wuu sheegay. Sababtu waxay ahayd qabyaalad. Anaa kaa aabba fiican, asalkayga asalkaaga ka fiican bay ahayd. Sababta keliya uu sheegtay waxay ahayd aniga ma mudni Aadanoon ka sarreeyo oon ka aabbiyo asal fiicnahay u sujuud in la yidhaahdo ima qabato. Maxaa yeelay Aadam waxaa laga abuuray dhoobo qarmuun, annaga dab ololayo iftiimayaa layga abuuray. Nin asalkiisu iftiin ka soo jeedo iyo dab ololaya, nin asalkiisu ka soo jeedo dhoobo iyo waxa saasoo kaleeta ah waa kala fiican yihiin. Anaa kaa aabba fiican waay. Asalkayaga iyo reerkayaga ma aha wuxuu Aadam sameeyey iyo wuxuu Ibliis sameeyey baan ficilkaygaan kaga fiicnaaday, dhaqankaygaan kaga fiicnaaday, toosnaan baan kaga fiicnaaday ma aha. Waxaa weeye waan kaa asal fiicnay, waxa layga abuuray baa ka fiican waxa lagaa abuuray, saa darteed anna waan kaa fiicnay. Waa wixii ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyey, anaa kaa asal fiican bay ahayd. Ilaa haddana waa inagu waan wadnaa sooma masaajid iyo safka hore aan la fadhinaa, iskadaa kii gaal ahaa ee duur jiray, masaajidda aan la fadhinaayo ina hebel baa ina hebel ka fiican, iyo ree hebel baa ree hebel ka fiican, iyo annagaa ree hebel ka fiican, midab baa midab ka fiican, qabiil baa qabiil ka fiican, qowmiyad baa qowmiyad ka fiican oo la isugu faanayo. Halkaasay maalinkaasay abuurkii Aadam bay la soo kowsatay. Tii Rabbina waxay ahayd ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa lagu kala fiicnaadaa toosnaanta iyo alla cabsidiisa. Alla cabsidiisa iyo toosnaanta haddaad akhrido, qofku waxa uu sameeyey iimaankiisii iyo camalkiisii saalixaha waay. Abuur Ilaahay oo sida uu eg yahay, midabuu leeyahay, qowmeeluu ku dhashay iyo meeshuu ku abtirsanayo, isaga shaqaba kuma lahaba, talana kuma laha, waxna lagama weydiinin, xub iyo sanna wuxuu keenay isagu ma jiro. Taas Nabiga Xasan wakhtigiisiibaa ninbaa aabbayow ku faanay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkiin ay ku faanayaan 10 awow oo 10 kuwa naar ku jiraan. Dhaqankii Ibliis bilaabay, ree hebel baa fiican wey, annaga ree hebel annagaa ka qiimo badan, anaa kaa asal iyo aabba fiicnaa wey. Tii Ilaahayna ugu yeedhayna ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ibliis wuxuu yihi marka khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, uma sujuudaya marka, ima qabato anoo ka asal fiican isaga inaan hoos tago ima qabato. Dhaqankaasi dhaqankii Ibliis ku dhumay, cadaab iyo naarna ku mutay, Ilaahayna naxariistiisa lagaga dheereeyey weeye. Intaan ku dhaqmayno waxuun ka mida cuquubaduu mutay waan mudanaynaa, inta Ilaahay cafiye iyo inta laynagu qaadaba. Markuu diiday intaana sheegtay, Ilaahay naxariistuu ka mamnuucay, lacnad baana joogta looga dhigay. Inta uu isgartay kama noqone, hal codsi buu Ilaahay weydiistay. Codsigii Ilahay waa ka aqbalay. Gaal xun Ilahay ducaa inuu ka aqbala waa laga yaabaa. Wuxuu yidhi qaala akhirnii ilaa yowmi yubcauun, ilaa maalinka qiyaamada laga gaaraya keliya cimriga ii dheereeyo mowd haygu sallidin. Waa laga aqbalay, tii waa laga aqbalay. Wuu dhaartay marka. Aadam waa joogaa, ubadkiisuna maba dhalanin. Wuxuu lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada inta laga gaaray haddaad idayso ee Aadam huufka joogaan, laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, carruurtiisa intaan dhacayo oon xakamo geliyo baan badankood in yar maahane naarta ku wada hagayaa buui, halkaasaan ka wada xaadirinaya. See yeelayaa? Meel kastaan kaga imanayaa, kaar kastaan samaysanayaa, si kastaan ula hadlayaa, horay baan kaga iman oo gadaal baan kaga iman oo midig baan kaga iman oo bidix baan kaga iman, jidkaana u fadhiisan.
Jidkii toosnaanta iyo jannada baan jidgooyo misbaaro u dhigan, dhan kastana waanu leexin, wax kastana waan ku akrin. Inta Aadam waa maqlaya, isaguna waa dhaaranaya. Ilahi subxaana wa tacaala Aadam muxuu faray? Ninkaa iska ilaali, inuu jannada kaa saaro oo bele kuu qoorta ku geliyu ka shaqay. Ina hadaa caduwun laka walizawjik, adiga reerkaagaba ninkaa cadow buu idin yahay. Shukran. Ina hadaa caduwun laka walizawjik. Soomaalida soo yidhahdaan waayeel caano hortiisaa loogu barxaa. Aadam hortiisa waxaasoo dhan ka dhacayaan. Aadam jannada la geliyey, wakulaa minhaa ragadan xaytu shi'tuma, meeshaa doontaan wax ka cuna, halkaa geeduna iska ilaaliya. Waxaa soo baxday abiicada bini aadamka, wixii daal la yidhaahdun baa lagu diray. Aadam geed waxba ugama baahnayn, jannada naciimkii yiley oo dhan baa loo fasaxay. Hal geedoo la yidhi iska daa unbay kaga dhegtay waxa daa loo yidhi. Hadda innaga haddii laan cidna kula hadlin maanta dhan masaajka waa iska joogi. Haddii dhegta laguu saaro oo maanta masaajka inaad ka baxda lama ogolo la yidhaahdo, markaa unbuu salku ku cuncuniyo kicitaan ku qaban. Haddii lagu yidhahdo magaalada kama bixi kartid, markaan bay safarku soo geli. Insaanka wuxuu jecel yahay oo lagu diray wixii daa la yidhahdo. Badeecad waxaa ugu qaalisan waxa kontrabaanka, soo mayd arag, badeecadda la mamnuucee kontrabaanka baa ugu qaalisan. Tii kale bannaanka tiilay ee ka nacfi badnayd iyadaa ka qaalisan, iyadoo laga yaabo inay dhib iyo mashaakil tahay. Bini aadamkaa wixii laga reebo cirku isugu shareeraa qaali buu la noqdaa. Aadamow saa loogu digay, ninkii Ibliis ahaa baa ka lugmeersaday, geeddiina wuu cunsiiyey. Xaggee buu ka soo galay? Inta Qur-aanku inoo sheegay saddex arrimood buu ku sameeyey. Labana sababka aasaaskay ahaayeen, midna wuu ku kabay. Laba meeloodoo aadamuhu u dabacsan yahay buu ka soo galay. Marka koowaad, aadamuhu waxa ugu badanee welwel ku haya waa dhiman wey. Aadam 1000 sanaa cimri Ilaahay siiyey. 1000 sanadee haddii Ilaahay soo Qur-aanka kuma dhihin 1000 sana haddii lagu siiyo kunku way u dhammaan. Haddii Ilahay cadaab kugu qorayna cadaab kaa badbaadin mayso. Wamaa huwa bimuzaxzixihi an yucamar. Cimri dheer in lagu siiyo cadaabaad kasbatay, cimrigii wuu dhammaan. Aadam waxaa walwal ku hayay dhimashada iyo ajashan dhammaanaysa. Xalna wuu u baahnaa, bal meeluu xal ka raadiyo. Midda labaad, bani aadamku waxaan iska isticmaaliyo intifaacsiya adigaa leh way u kala duwan tahay. Xoolo badaan meeshaad rabto waxaa rabto ku sameeyo, in yaroo adaa leh buu ka jecelyahay. Saa darteed isagoo xoolo badan maamula buu meel yaroo isagu u leeyahay buu aadayaayo tan wuu ka tegayaa. Wuxuu leey waxaadan lahayn layskuma hadlayn karee, waxaad leedahay baa laysku hubaa. Aadamahoo jecel waxaan adaa leh, iyagoo isagoo geeridu culays ku hayso, labadaasuu Ibliis ka soo galay Aadam. Wuxuu yidhi inaad wax yeelato aan dhammaanaynin iyo inaadan dhimanoo cimrigaaga weligaa noolaato, waxaa kaa xigta geeddaa inaad cunto bas. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulki laa yabla. Geed haddaad cunto alkhuldi aad waarayso iyo hanti aan maguurto aad yeelanayso ma ku tusaa? Geeddaas weeye. Waxa lagugu diidee daa lagu yidhi inaadan dhiman baa lagu diidan yahay, inaad wax gaara yeelatana waa lagu diidan yahay. Inaad waqti iska joogto, wuxuuna waxaadan lahayn uu noqdo oo si raba lagaa yeelo, iskana dhimataa la rabaa. Bini aadamka haddii lagu yidhahdo cimrigaa lagu dheerayn, wax walbuu mari. Hadda soomaydan maqal waxyaabaha badeecadahee qaaliga markori baa la raadiya, soomaydan maqal boqorada jinkaa isticmaalo. Waxaa weye cimrigay dheeraysaayo qofkii yeeshaay ma dhintaa dadka dhacdhacsan. Markaasay waxa yaroo rubuc kiilaheeda ah baa boqolaal milyan oo dollara. Waxa nuxurka ay leedahay badan ma jiree, cimri bay dheeraysaabaa dadka lagu yiri. Adiguna waa dhiman maanta haddii lagu yidhaahdo xoolahaad haysoo dhan usbuuc nolosha lagugu diro waa dhaafsan.
Jacaylka noloshu qofka ugu xanuun badan dadka ugu tabardaran inuu noolaaduu rabaa. Halka Aadam meel boogahoo jilicsan bay ahaydoo ninkii waa ka taabtay, waxbaad yeelanna waa ka taabtay. Hadalkii markii Aadam ku duxayna dhaar beenuu ugu daray, ciddii horreysay dhaar beena dhaarata wey. Waqaasamahumaa waa u dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin, daacad baan idiin ahay, xog ogaal baan ahay, aniga meesha waad igu timaadeena mogta malaa'igtan sii dhex joogay waan ogahay geedda kuwa aan dhimanayn waxay la dhiman waayeen baashan ay cuneen, waxna waa yeesheen. Aayar mar qaniinoo qac ka sii. Faakalaa minhaa, waa cuneen Aadam iyo Xawa. Wuxuu waday waday, fawaswasa lahuma shaytaanu, shaytaankii baa waswaasiyey. Faazallahuma shaytaanu, shaytaankii baa sibiriixiyo, way ka sibqadeen jidkii toosnaa. Aadam geeddii waa cunay, Xawana waa cuntay. Ilahi suu faakalaa, labadooda waa cuneen minha. Ilahay hore wuxuu usoo ballan qaaday wax walbaad meeshan ku haysata, laakiin geedda haddaad cuntaan dhib baad la kulmaysaan. Waa macaasida saamaynta ay nolosha dadka ku yeelata wey. Markii u horreysaba Aadam iyo Xaawo cawradoodii oo bannaanka u soo baxday. Kadib caleentii jannada geedaha inay isku qabqabtaan bay bilaabeen. Fabadat lahumaa sawaatihima watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi iljanna. Kadibna jannadii waa laga soo saaray, dhulkanaa la keenay. Dhulkan gurika uma dhisna, jidna uma diyaarsana, ceelna uma qodna, beeri uma tabcana, wehel kama soo horeeyo. Aadamaha labadii laga abuuray, Aadam iyo Xawo oo keligooda baa dhulka la keenay. Iska celiya nolosha lagu yidhi. Marka kulaylkeeda iyo qabowgeeda, gaajadeeda iyo oonkeeda, ciladeeda iyo cabsideeda, weydinkaasaa la yidhi. Nicmadii iyo nabaddii lagu jiray waxay dhaxashiisay jannadii in laga soo baxo oo nolosha adag iyo dhib iyo tacab dunida lagula kulmo, ilaa iyo haddana duriyadoodii iyo faracoodii raadkii iyo saamayntii ay hari laadahay. Aadam isagu dembigii uu galay waa ka toobad keenay, Ibliis laakiin ma toobad keenin. Aadam wacasaa Aadamu rabbahu fagawa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Muxuu Ibliis u toobad keeni waayey, Aadamna u toobad keenay? Sababta dembigooda towfiiqda Ilaahay kadib, sababta dembigaa kala duwanaa. Midna wuu garanayay wuxuu samaynaya inay khalad tahay, laakiin naf iyo shahwo ay ku xambaartay. Midna wuxuu samaynayey buu isla saxnaa. Ibliis waa isla saxnaa. Waxaa dembi ka soo noqda qofkii garawsada inuu qaldamay. Aadam waa garawsanaa, waxaan rabbigiina waa rumaysnaa, geedal iska daa in la yidhi oo looga digayna waa ogaa, muddana waa ka warwareegay, waxbaa ka dhacay, kadibna waa iskartay. Ibliisna asaaskiisaba anaa ka asal fiicantii bay u taagan tahay. Saas darteed qofku hadday shahwo nafi qaado inuu toobad keenaa badan, hadday sidan khaldanba la saxnaatana, hadde inay sidan khaldan tahay inuu ogaaday u baahan tahay. Inta uu isla saxan yahay wixii buu wadayaa. Waxaa un bini aadam gaaloobaya oo Ilaahay khayrkii caabudaya oo sidaa gaalnimada ku dhimanaya, wuxuu uga soo noqon laaya wuu isla saxan yahay. Khalad baad samaynaysaa maba laha. Ciisa ilaaha buu inuu janno ku gelayo u haystaa. Ciisa ilaaha inuu janno ku gelayo u haystaa, oo jannadii buu ku geliya, muxuuga soo noqon tanaaba tii saxnayda. Qofka isla saxan ma soo noqdo sida badan. Qofka isagu inuu qaldamayse waa noqdaa. Aadam dembigiisu shahwu ahaa iyo khalad uu garanayo. Ibliis dembigiisuna wuxuu ahaa khalad uu isla saxan yahayoo uu isagu qababa dariiqii saxda inuu ku taagan yahay. Shubhadiiyo shahwadu labadaabay ku kala duwan yihiinoo midna towbadeedaa badan, midna towbadeeda ma badna. Saa darteed wixii shahawaad ku luma dadku, dunuubta iyo macaasida iyo xaaraanta iyo gala, Ilaahay cimri hadduu siiyan aakhirka waa towbad keenaa. Haddii sakaraatulmowdiya wax ku yimaadana dembi dhaaf Ilaahay weydiistaayo uu soo duceeyu dhahaa. Dadka bidaca iyo shirkiga iyo ku dhacana iyagoo isagii ku celcelinayay ku dhintaan, waa isaga inuu isla saxan yaho janno inuu ku tegayo u haystaa. Warka gunaanadkiisu, Jidkii Ilaahay looga cabsan lahaa Ibliis baa taagan, isbaaraa u taalla, meel walbana waa ka imanayaa. Hadduu Aadam oo nabi ahaa hortiisana waxaa ka dhaceen uu sabab ugu noqday inuu geedii laga reebay cuno, innaga inta uu dhib inoo geysan karo iyo inta uu ina dhumin karo waa garanaysaan. Hal wax oo Ilaahay Aadam ku caymiyey baa caymadiisii inoo furanta, waa towbadii uu Ilaahay intuu ka aqbalay wax walba ka dhaafay. Innagana la yidhi in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, dunuubtoo dhan Ilaahay waa dhaafa. Saa darteed waxaa la inaga doonayaa dadaal toosnaan. Haddii wax kaa dhacana, haddaad khaldantana, ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashaytaani tadakaruu, way isxasuustaan. In mar walba towbada Ilaahay u noqoshadiisa, dembigeenna inaan dib uga xisaabtanno, aad yeelata saacada intaad fadhiisato, war maxaa kaa khaldamay oo Ilaahay waxaan uga soo noqo. Kadibna intaad garatay markaad dhammayso, sidii nabigu dhihi jiray aad dhahda calayh salaatu wasalaam, Ilaah waxaan kaa ku weydiisanayaa ii dhaaftay waxaan ogahay iyo inaad ii dhaaftay waxaan sameeyey inaan ogeyn. Dembi badan baan samaynaayoon halmaannaa. Ilaahay baad weydiisatay intaad xasuusatay iyo intaad halmaantayba inuu kuu dhaafo. Oo towbada aan cusboonaysiinno mar walba ku celcelinno subixii. Saa darteed buu nabigeena alay slam waa kiina yidhi innii la astakfiru llaha fi lyowmi miata mara, 100 jeer baan intaan istaaga Ilahay u toobad keena. Markaa wax yar joogtaba toobad keen. Maxaa sababaya? Saacadda ajasha inta lagu soo jiraba moogi, bilaaba saacadda aad xasuusatay malakumoodkii kuwa kor taagnaa oo qad yar lagaasi, qof socdoo dhacay soomaad arag, qof sujuudoon soo kicin, qof seexdoon soo toosin, qof hadda xawli orod kugu dhaafood meydkiisa u timid. Noloshuba inaad dhimataay waa waxa ilbiriqsiiyo oo meel laba ma jirto. Saa darteed inaad toobada mar walba cusboonaysiiso waxay tahay diyaargarow saacad kastaoo qac lagaa siiyaba adoo wax badan lagaa dhaafoo towbad keenay, ama haddiiba wax yar ka soo wareegeen, wax yaroo dembi uun kugu hadheen oo kooban, Liibaan baad helaysaa. Jannadii sidaa dembiga lagaga soo saaray baan ku noqoshadeeda dadaal ugu jiraa. Waxaa dadaalka iyo taqwada iyo cabsidaasi meeshii macsiyadii aabbaheen Aadam calayhi salaam ka dhacday la inaga soo saaray baanu xusulduub iyo dadaal ugu jiraa saan dib ugu noqon lahayn, deegaankaa rasmiga aan u tegi lahayn. Adduun iyo aakhara, aakharaa dheer, ifka iyo qabriguna qabrigaa ka badan, ajaashuna way dhammaan, dariiquna waa caqabada badan yahay. Ilaahana aan kaalmaysanno, innaguna aan dadaalno. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma اغfir lana dunuubana wastur lana cawraatina waamin lana rawcaatina. Allahuma ahdina subula asalaam. Allahuma najina min alظulumaati walniiraan. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha. Allahuma ajirna min khizyi dunya wcadaabi alaakhira. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta atawaab الraxiim. Waaqim الsalaa.